Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo uga tacsiiyey geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta guddoonsiiyey dhambaal hambalyo iyo tacsi ah uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in guud ahaan howlihii doorashada dalka ay kusoo gabagaboobeen si nabad ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Abu Dhabi, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.